Wuxuu yidhi gabadha aabaheed baan ahay buu yidhi, gabadha aabihii dhalay baan ahay. Waxaan arkay sawirada qaaqaawana gabadhaad u soo dirdhay, ma garanaysaa yaa shaxubada aad ku kacday waryaa? Wuxuu yidhi tilaabo degdega hadda waan garanayaa meeshaad degan tahay, ciwaankaaga iyo adreeskaagana waan garanayaa, booliiskaan u tegayaa buu yidhi, iminkadaasaan bakooradayda iisoo qabta. Isdejin maya, soo isku dejinaya waxa dhuuxeeda noola imanayso. Haddaan ku arki lahaa qanjar baama qoorta kaaga goyn lahaaba, laakiin hadda sharcigan baan cuskanayaa buu yidhi, sharciga iyo booliiskaan tegayaa. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiinii ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2014-kii. 2014-kii waxaynu joognaa wadanka Saldanada Cumaan baynu joognaa. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray inan dhalinyaro oo lagu magacaabo Axmed. Axmed waxa uu kasoo jeeday qoys dhaqaal ahaan mutawasit ah, dhaqaalahoodu iska normal yahay, maciishadooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, waxooda dee qoys iska nidaamsan buu kasoo jeeday. Yacni qoys luqmatul cayshku ay ku adag tahay oo sabool jiddanana kamuu soo jeedin. Qoys balaayiin dollar akoonada uga buuxdo ilaahay dee baasha ku faraqayna may ahayn. Qoys iska dhexdhexaada bay ahaayeen. Da-aadiisu xilligaa waxay ahayd labaatameeyada, 22, 23 meelaha buu jiray. Waa ninkaa lagu magacaabo Axmed. Haddaba Axmed sida malaayiin kaloo dhiiggiisaaba ay ugu waalan yihiin, wuxuu ku waalanaa social mediaha, Facebook ha noqoto, bahalkii la odhan jiro Viberka ha noqoto, maxaa la yidhaha WhatsAppka, qararaf iimaha, waxay oo dhanba wuxuu u isticmaali jiray si waali ah. 24-kaa saacadood baa laga yaabaa inuu indhaha ku taagayo baraha bulshada oo waqti kale aanu ka dhicin, salaaduhu mararka qaar ku dhaafaan, habeenkii saaqda dhexe uu ku gaaro. Soobaa haddee nin caynkayo waxayoo dee social media ku tarax tegay. Haddaba maalin maalmaha ka mida markaa dee meelahaas iska dheeganayaayo, dad kala duwan muuqaalana uu ka daawadaa, dad baa kala soo hadla, asalaamu calaykum waraxmatullah. Weliba bahalkaa yara iimaha la oran jiray imtixaanka ahaa, qof baa iskala fariimaha iska soo daadanaya, meelay ka socdaan iyo cid soo diraysa iyo ujeedadooda iyo kajeedadooda midna ma garanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wacalaykum asalaam. Istiikarada iyo loofloofka iyo laanjarka is cayrsanaya waad yaabaysaa moogtaha. Haddaba maalin maalmaha ka mida ninkii Axmed ahaa isagoo social media iska dhex maquuranaya baa fariin usoo dhacday. Fariintu xakee bay kasoo gaadhay? Dhinaca Messengerka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markiiba haleel buu abbaaray oo jawaabtii oo degdega, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ahla wasahla walaal qaali, soo dhawow. Hay maxaa markaa yacni wuxuu u galay weji furan buu tusay. Qofkan profileka kala soo hadlaya marka waa dumar, gabar dhalinyaro ah oo qurux badan, sawir uu u saaran yahay, wejigu u dadan yahay, u daboolan yahay baa lasoo hadlaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, abow sawiradaada baraha bulshadaan arkayoo markaa waxa weeye waxaan doonaya inaan isbaranay ka. Markaa buu yiri masha Allah, soo dhawow buu yiri, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, waad igala hormadhay hadalkii, anaaba ku odhan lahaaba inaynu isbaranno weeye weliba. Kadibna hadalkiiba halkii ka bilaabmay. Gabadhii wuu la soo hadashay, cod bay usoo duubtay markaa. Abow wallaahi wiil wanaagsan baa tahay, wiil qalbi furan baa tahay, lambarkaaga ma isoo diri kartaa WhatsAppka? Nacam buu yiri, waa kuu soo diray weliba si degdeg. WhatsAppkii lambarkii buu diray, ayana lambarkeedii buu soo diray. Abow qaale soo dhawow. Waxa weeye gabadhii baaba weeraraba. Dhaqanka Soomaalida rag waxaa la yidhi waa sahan, dumarna waa sugata, surna waa kulmiye. Inta badan saas bay ahaan jirtay, laakiin meeshan way ka duwan tahay oo gabadhii baa weerara. Abow iska waran, ma wanaagsan? Way isla soo hadleen, way isbarteen. Waxay tiri waxaan doonayaa bay tiri xidhiidh inaynu samaysano. Anigu hortaan iskaa baray bay tiri, anigu qoys ladan baan kasoo jeedaa, dabaqada sare ah, balaayiin dollar buu haystaa bahay, intaayoo jagaa buu leeyahay, kibaarol wuxuu ka mid yahay dee mas-uuliyiin mina tujaar, dadka ganacsatada waaweyn buu kasoo jeeda. Marka waxaan rabaaba inaan isbarano, laakiin waxay tiri intiinaan isbarano si fiican isku sii dhex gelin, dee jacayl baan kuu soo bandhigtay, horta marka hore iga aqbalas. Nacam buu yiri, waa man raadinayayba qof sidaa oo kale. Dee ninkan way ku cusub tahay, waa markii ugu horreysay social media laftiisu ku cusub yahay.
Jacaylka iyo xiriiraduna berigaa hore 2016-kii iyo 15-kii iyo dee xiisuhu waali bay ahaayeen, oo weliba ma garanaysaa habeenkii markii laisla soo hadlayo WhatsAppka iyo meelaha iyo Messengerka iyo sawirada iyo qofkii onlinekiisa markaad aragtidba dee shucuurta ku dhaqaaqaysa, nuuc nuuc kala noqonaysaa, ma ogtahay. Berigaanaan malaha daacad lahay baan filayaayo, hadda baashu dee waa dhinaca kale. Berigaa dadku dee ikhlaas bay ahaayeen, xoogaa si caadiya la isugu warrami jiray. Sawirada xataa laba farood baa la taagi jiray markii la gelayo umuurta caynka. Waxay ku tiri marka, "Abo, aynu si fiican isku baranay, sawirkaaga ma soo diri kadha?" Markaasuu, "Nacam," buu, "sawirro qurux badan beryahan maan gelin, laakiin beri hore mid ahayoo 4 bilood ka hor baa kuusoo." Sawirkiiba u diray. Markaas, "Okay," bay tiri, "waa sawir aad qurux badan," bay tiri, "laakiin waxaan rabaa," bay tiri, "dharkanaad gashan tahay iyo waxaan iyo umuurtan iyo dhar baad ku qafaafilantay, moogtahay. Waxaan rabaa," bay tiri, "sawir xoogaa yar garbahaagii waxaa la arkayo ama funaanad yar oo khafiifa ama wax caynkaaga qabtidoo sidaan u arka dee ninkayga mustaqbalka garbaha waaweyn lee libaxa iyo ma garanaysaay shahaamada lehee gebigiisuba caynkaaya. Markaa sawirkaa bay soo." Markaasuu, "Nacam," buu, "waan kuu soo diri karaya." Sawirkiiba u diray, haddana wuu ka gaarsiiyey. Haddana waxay ku tiri, "Okay," bay tiri, "sawirkan," waxay tiri, "weli si fiican looma wada arkay. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "sawir oo xoogaa yacni adigoo dhanba dhar yar oo aad wadatid, masalan ba dabagaab kale aad wadatid oo la arkayo garbahaaga iyo jirkaaga suu dhisan yahay. Waxaabaan rabaa, moogta, inaan dee ku yar qabowsado yaa dee moogta waa ku laxuusanaya, waa ku jecelahay, moogta. Markaa kaana isoo." Kiiba wuu diray. Sawiradan marka uu diraya markaa dee iskuma xigaan, dhowr fariimood baa loo diraya. Bo waa ku jecelahay, wallaahi nagu wanaagsan baa tahay, nolosha aan doonaya haddii inaynu ku noolaanay aniga adigu waa axlaa xayaatin. Aabbaha bilaayiin dollar buu haystaa, aqalgalkeenu Baris buu ka dhacay, wax lacag adiga lagama doonayaba, lacagtoo dhan baana la baxay. Almuhiim, ninkii dee gabadhii wuxuu ku noqday muhaymin, yacni wuxuu ku noqday qof ku waalantay ayadii. Markastoo fariimaheeda ay soo dhacaanba telefoonka uu degdegayaa, xataa salaada "asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" markuu sidaa u yiraahdo telefoonkii uu eegayahay, wuxuu talow ma fariin bay kusoo dirdhay, ma loo fiiro hadiyadii la socoto, dhegdheg waxbay kusoo. Maalin maalmaha ka mid la soo hashay marka wuxuu ku tiri, "Abo, waxaan rabaa," bay tiri, "anigu moogta iska dhalinyaraan ahay oo marka qaar hayla yaabin, nolosha quruxda badanayna sugaysaan rabaa inaad sii sawirto oo ma garanaysaa qofka ninkayga noqon doonaa ee saygayga noqon doona ee quruxda badan ee sweetka ninkaas hadda maanaaba heli karayaba. Waxaan rabaa," bay tiri, "hal codsi baan wataa maanta, markaa codsigaas inaad iga jawaabi doontidna 500% baan ku kalso." Markaasuu, "Nacam," buu yiri, "wax kastoo xaggayga kaasoo gala soo aha si deg degaa kaga jawaabayaa. Xaggayga wixii kaaga yimaaday aad iga doonayso waa deg deg." "Nacam," bay tiri, "waan hubaa," bay tiri, "taa waan hubaayo." Waxay tiri, "Ma ii soo diri kardhaa," bay tiri, "adoo igu kalsoon? Soo iguma kalsoonid marka hore?" "Nacam," buu yiri, "haa, see kuu kalsoonaan waayey," buu yiri, "waan ku jecelahay oo weliba indhahaygaa baan kuu saari karaabe." "Nacam," bay tiri, "marka waa mahadsan tahay, waxaad ii samaysaa sawirkaagaan rabaa," bay tiri, "inaad ii soo dirto." "Sawirkaaga maxaad ula jeedaa?" buu ku yiri. Markaa "Sawirro soonigii kuu soo diray ayagu nooc walba." "May," bay tiri, "dee kuwii hore waxaan rabaa," bay tiri, "mid aan xoogaa niyadda ku degsado, xoogaa iskaabulanimay waxbaan ku yar cagaartay, ma ogtahay. Marka waxaan rabaa sawirkaagoo dhammaystiran inaad ii soo dirdhid." Maxaa loola jeedaa bilfahansiya hadalka iyo jil? Waxay tiri, bimacna alkelima, hadalkii oo dhammaystiran ba waxay tiri, "Sawirkaagoo caadi ah inaad ii soo dirtid baan rabaa, sawirkaaga oo." Hadalka see u dhahaa markaa dee, hadalka seenu oran karaaba? Sawirkaagoo qaawan. Ninka yacni kalsoonida gabadhan uu ku qabayo, jacaylka iyo wax walba inaanu ka diidi karahayn markii aragtay oo xaqiiqsatay oo geed uu ugu xiran yahay oo u madiidaysan yahay oo dacayda uga xiran yahay, bay ku tiri, "Sawirkaaga nuuda ayay soo dir." Wuxuu yidhi, wallaahi xoogaa, wuxuu yidhi, waa ka yar xishoonaya, laakiin waa diyaar buu yidhi. "Adigu sooma doonaysid sawirkaas oo telefoonkaa kuma dhacayo dee, adigu ma garanaysaa inaad aragtid oo daawatid waaban caadibi i." Wuxuu yidhi, "Wax yar isug," buu yidhi. Suuliguu galay, kadibna sawirkiiba iska soo qaada wuu diray. "Masha Allah," bay tiri, "aad baa u fiican tahay, wiil hoog baa tahay, maasha Allah, waynu isla socon karnaa, xiriirkeenu insha Allah wuu guuleysanayaa, balaayiin doolar baabahay haystaayo waad isoo doonanaysa." Waa la ismacsalaamiyey markaa.
Waqtiga xigay waxay tiri waan yar seexanayaaye, baynu isu soo qabanaynaa. Xiriirkii halkaas ka soo socday. Markaa 2 maalmood kadib maalintaa uu sawirka u diray baa telefoon kale lagala soo hadlay. Toos baa loo soo garaacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo fulaan bin fulaan maahan, Axmed bin fulaan? Nacam, waa asaga. Iyo maxaad iga rabtaa? Wuxuu ku yidhi: yaa xaqiir, qof yahu bilaa adabka oo bilaa akhlaaqa oo nacaska oo nadalka, waryaahe, maxaa sawiradaada qaawan ugu diraysaa hablaha walaalaheen? War wuxuu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi, ku garan mayo walaal, maxaa qaldan, isdeji bilish. Wuxuu yidhi, gabadhii kula soo hadlaysay ee aad sawirada qaawan u dirdhay walaalkeed baan ahay. Maalin dhaweed baan arkay anoo telefoonkeeda hayoo galerigeeda daadaawanaya sawirradaadan meesha ku jira, kadibna contactigaagan meesha kasoo helay. Maxaa kuu geeyay, waryaa, akhlaaq xumada cay? War isdeji walaalkay, isdeji, kaw baan kaaga siinayaa buu, qoortaan maqas kaaga jaraya. Sideed walaashay ugu diraysaa waxaa walaal dhaqan xumada ah, idab darada caynka haya? Haddaana boolis kugu boolis maba kugu dacweynayaba, anaaba gacanteeda kaaga caanamaalayaba, kaw baan kaa siinaya, qoortaa kaa jar. Isdeji, isdeji please, wallaahi wanaag loola jeeday walaashababa. Wuxuu yidhi, waxaasoo ninkaama aqbalaya, waxaa oo dhan ba xagga iska dhig. Sababta sawirada akhlaaq xumada u diraysa maxay tahay, waryaa nacas iyo nadilka? Walaashay baa waxaa loola yimaadaa dhaqan xumada ah, ayadana qol baan kor kaga soo xiraya, adna kaba baan kaaga siin. Isdeji please walaalka. Wuxuu yidhi, siduu u baryay, u tuugsanayay, isdeji, hay fadeexaynin, boolis hay sheegin, walaahi wax walba walaasha hataa halkaasa kaga had. Wuxuu ku yidhi, hal shardi buu yidhi, walaashay horta dib dambe ulama hadli kartid buu yidhi. Anu hadda waan ku saamaxayaa oo waxaan samaynayaa buu yidhi, waa iska kaa cafinayaa, nacas baa tahay oo qof xunoo bilaa akhlaaq inaad tahay waan kuu jeedaa, hadda waan iska kaa cafinayaa. Laakiin wuxuu yidhi, walaashay horta dib dambe akoonkeeda haddaan kugu arko adoo la hadlaya, wixii kugu dhacdaa og buu yidhi. Waanan ogahay buu yidhi, bayaanaadka iyo macluumaadka o dhan iyo waxaan kasoo helay ayada akoonkeedan kasoo helay, meeshaad degan tahay, abtirsigaagu dhammaystiran, xiwaankaaga, waxay oo dhanba waan ogahay. Marka waxaad samaynaysaa buu horta, walaashay dib dambe ulama soo hadli kartid. Kow, sawiradii telefoonkeeda ku jiray oo dhanna kayga hadda ku jiraan, anaa haya. Keeda waan ka daleeday, halkan baan ku hayaa caddaymo si ay u noqdaan faldambiyeedkan aad gashay, anshaxumadaad samaysay, booliiska inaan kugu dacweeyo, tobanaan sannadood lagu xukumo, ugu yaraan 20 sannadood anshaxumo ah, iyo inaan anigu gacanteyda kaga caano labadii mid noqon lahayd. Hadda waa iska ka cafinayaa, walaasha horta dib lama hadli kartid, waa kow. Lambar labo, si aan kuu canqaabo oo inaad dembigan gashay aan kuu xanuujiyo, waxaad ii soo diraysaa buu yidhi lacag 100,000 oo riyaala, yacni 100 riyaala, sorry, 100 riyaal oo Cumaan, lacagta waddankaas Cumaan, riyaal bay hayse dirham, lacag 100,000 ah waad iisoo dir, boqol yacni waa iisoo diraysaa buu yidhi. 100,000 maaha, 100 riyaal baad iisoo diraysaa ama 100 dirham, wax noocaya. Lacagta Cumaan garan maysa, sax uma xusuusto. Lacagta baad iisoo diraysaa, walaashayna dib uma hadli looma hadli kartid. Halkaasaanu sheekada ku joojinayna, waa haddii ay maslaxadaada ku jirto. Haddii labadaas shardi mid ka mid aad khilaaftid, soobaaca de wixii ka dhacan shaqo iyo shuqul toona kuma lihi. Waayahay buu yidhi, 100,000 soobaaca, haddan kuu soo diriya boqolka. Boqolkiibuu u diray. Kadibna wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, macsalaama. Nacasnimadaas iyo dhaqan xumada dib dambe haddii lagugu arko oo hataa gabar kale aad kula kacda, iska jir waryahay. Waayahay buu yidhi. Wuu fakeray marka, wuxuu yahay, halis baad gashay be, gabadha intaad ku kalsoonaatay baad sawiradaada u dirtay, laakiin akiid sida meesha ka cad ayadu kumay qiyaamin, walaalkeedoo balaaye ah baa teleefoonkeedii gacanta ku dhigay, kadibna dee waa ka kula soo hadlay. Waryahay, fadeexad baad ka badbaad. Laakiin waa nin wanaagsan wallaahi. Hadduu 100,000 intuu kaa qaatay, 100 riyaal yacni, uu ku yidhi dee farahan kaa qaadaya, boqolkaasna wax waliba ku joogsanayaan, dee waa caadi. Maxaa yeelay boqolku markaa lacag saa usii badan maaha, waa lacag aduu $50 meelahaas markii loo fiiriyo lacagta waddankaas. 100 riyaal oo caadi lacag badan maaha, laakiin 100,000 baa daran. Marka wuxuu yidhi, wallaahi umuurtu waan badbaaday, faraaxidiya leh baan ku badbaaday, oo ninkaasina waaba nin wanaagsanba wallaahi. Walaalkii aniga walaashay oo nin waxa usoo diray haddaan arki lahaa maxaan samayn lahaa? Waa nin wanaagsan. Wuxuu go-aan ku gaaray marka shuruudihii inuu oofiyo, gabadhii inuu halkaa kaga haro. Gabadhana nasiib darradiisa weligiis muu arkin sawirada, isagoon baa u dirayay, wax sawira iyadu umay soo dirin, walaa call videona berigaas si fiicanba looma aqoonin oo 14-kii. Telefoonkeeda unbay usoo dirdhay, messengerkan way kasoo wacaysay.
Khalaas buu yiri, Ilaahay baa ku nabadgeliya, iska toobad keeno. Wari sawiradaada qaaqaawan maxaad markii hore u dirdhay? 2 maalin kadib baa lala soo hadlay. Yaa la soo hadlay ma garanaysaa? Isla walaalkii laftii, gabadhii walaalkeed. Wuxuu ku yiri, "Wari, assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi, "Ma og tahay," buu yidhi, "sawiradaadii oo dhan anigu inaan hayo, gacanta ku hayo, sawiradaadii oo qaqaawan oo nooc walba inaan hayo, ma ogta?" Wuxuu yidhi, "Waan ogahay, dee maxaad doonaysaa?" buu yidhi. "Maxaa qaldan? Soo nagi heshiina." "Ka bax," buu yidhi, "heshiiskaa ka bax. Waqtigan aan taaganahay," buu yidhi, "waxaan diyaar u ahay dhammaan sawiradaada social media ina sida ugu firdhiyo oo meel kastoo baraha bulshada platformiska laga wada daawado, hadday tahay, ma garanaysaa, dee social mediaha Facebooka iyo, ma garanaysaa, statusyada dhan iyo, ma garanaysaa, baalkii la oran jiray Instagramka miyuu ahaa kii xaggaas, waxa oo dhan baan sida ugu daadinaya sawirada." War wuxuu yidhi, "Maxaa qaldan? Maxaa doonaysa?" "Ka baxa," buu yidhi. "Waxaa si deg dega igu soo diraysaa," buu yidhi, "20,000 oo riyaal." Markii hore 100,000 bay ahayd, ma ogtahay? Ujeedaduba ilaa markii hore waxay ahayd in albaabka la furtoba. 100,000-kaa waxay ahayd isdiiwaangelintii bay ahaydba. Wuxuu yidhi, "20,000 oo riyaal baad ii soo diraysaa si deg deg." War walaalka, 20,000 oo riyaal ka bax, buu yidhi. "Sawiradaada," wuxuu yidhi, "muddo saacadaan kuu qabanayaa," buu yidhi, 3 saacadood inaan social media ku daadiyo, hadda qaybiyo oo meel kasta, weliba ciwaanka faamilka inuu ku qorayaa, waa ina fulaan bin fulaan, halkaa buu degan yahay, sawiradiisa waa kuwan, wixii oo dhan. Kadibna faamilkaagu way ku gowracayaan buu, kow bay kaaga siinay, yaa nadal yaa naxas. Marka wuxuu yidhi, "Waxaad samaynaysaa," buu yidhi, "ha is adkaynin, boqol, maxaa la yidhaha, 20,000 oo riyaal si deg deg isaga soo diyaar." Bal waayahay buu yidhi, maxaa sameeya? Meeluu ku horortay 20,000 buu soo diyaariyey. Okay, 20,000 oo riyaal buu diray. 20,000 oo riyaal markuu diray buu yidhi, markaa akiid buu yidhi, dib dambe, wuxuu yidhi, haddii aad umuuraha u gashid, buu yidhi, hadda waa markii labaad, mar kale inaana kugu soo noqon baa suurtagala. Dib dambe haddaad umuuraha u gashid ama sawiradaada qaawan meel ugu dirtid, ogow khatartan oo kale la kulmaysaa. Waxaa weli i xanuujinaya oo lacagtan labaad aan kuu soo weydiiyey, walaashay sidaad ula dhaqantay bay xanuujinaysaa. Marka magdhowgii weeye, walaalkay, walaashay magdhowgeedii baan kaa qaadayay, 20,000 soo bahaya, 100,000 oo hore. Dib dambe waxaa haddaad u samayso iska waayahay buu Ilaahay khayr. Wuxuu isleeyahay marka ninkan niyow dee ninkan, laakiin 20,000-kan hadduu qaatay kolley kugu soo noqon maye balaayaduye. 3 maalin 4 maalin kadib baa lala soo hadlay telefoon kale oo saddexaad. Kii gabadhina maaha, mid kalena kii wiilkana maaha. Qof baa la soo hadlay. Qofkan la soo hadlaya marka codkiisa waa oday da-aadiisu qiyaastii 65 ilaa 70 u dhaxayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waryahay, Axmed fulaan bin fulaan ma tahay? Naxan buu yidhi, waa Axmed, haa, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, Axmed fulaan bin fulaan oo halkaa degan oo cidwaankiisa iyo adreskiisu uu sidaa yahay oo sawirada qaaqaawan gabadha caynkaa u diray ma tahay? Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi, haa, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, gabadha aabaheed baan ahay buu yidhi, gabadha aabahii dhalay baan ahay. Waxaan arkay sawirada qaaqaawana gabadhaad u soo dirdhay, ma garanaysaa yaa shaxubada aad ku kacday? Waryaa, wuxuu yidhi, tilaabo degdega hadda waan garanayaa meeshaad degan tahay, ciwaankaaga iyo adreskaagana waan garanayaa, booliiskaan u tegayaa buu yidhi, iminkadaasaan bakooradayda iisoo qabta. Isdejin maya, soo isku dejinaya waxa dhuuxaada noola imanayso. Haddaan ku arki lahaa qanjar baama qoorta kaaga goyn lahaaba, laakiin hadda sharcigan baan cuskanayaa buu yidhi, sharciga iyo booliiskaan tegayaa, halkaa baan kaasoo dacweynayaa, sawiradan caddaynta qaaqaawana waan geynayaa. Isdeji camo adeer, waa toobad keenayaa, waxaa dib dambe ugu noqon maye. Ka bax buu yidhi, ka bax, ka bax, ka bax. Haddaan baxayaa, saldhigga booliiskaan tegayaa, iska daa wax kale mid. Telefoonkiina wuu ku jaraa, waa ka faraha ka jarayay, wuu jarciyey. War balaayadan, war baxar baan galay, odagiina ta dhalayna wakaa, war balaayadan soo doonatay. Kadib muxuu sameeyaa? Daqiiqadee kadib uu kusoo celiyey, odagii baa kusoo celiyey. Odagii markuu kusoo celiyey, markaa nasiib darro isagoo maqan oo telefoonka maqan bay noqotay. Miskoolkii baa kuwuu ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Wari, assalaamu calaykum," buu yidhi. "Warkii baan kuu soo koobayaa, saldhig boolis baan tegey. Saldhigii booliska waxaan kala kulmayna waxaan ku qancay may noqonin. Waxaan go'aan ku gaaray Anigu inaan gacantayda kaaga caana maalo, tilaabo sharciya inaan kaa qaado oo qoorta baqas kaaga adeer, isdeji, isdeji, adreskaa waan garanayaa buu. War badan ma jiro, war badan ma jiro, waan kuu imanaya, meeshaa degantana waan garanayaa, wixii kugu dhacda ka mas-uul. Waa ninkan mushkiladda qabsatay, sawiradii gabadha wuu u diray baa balaayadaasoo dhan ka mas-uula. Adeer, maxaan sameeya? Ka bax buu, waan kuu jeeda, wax kasta waan kuu sameynayaa buu. Haddaad tiraahdo wadnahaaga ii soo jar, waan kuu sameynayaa. Adeero, beliis hay fadeexeynin, baxarka waan ku jiraa. Wuxuu yidhi ii kaadibi. Markaa wuxuu yidhi telefoon baa igu soo dhacay, ii kaadi buu yidhi, telefoon baan qabanayaa. Telefoon buu qabtay, wuxuu telefoon ku hadlay, kadibna uu kusoo celiyay. Wuxuu yidhi yaahe, waxay soo wacaya buu saraakiisha booliska. Mar dhawood baan u tegey saraakiisha booliska. Markaan u tegay marka waxay siiyeen buu yidhi talay siiyeen buu yidhi. Taladana ay siiyeen marka wuxuu yidhi maba tala igu nidaam iyo waxaas munaasab igu ah maba ahane, laakiin wuxuu yidhi taladaas waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, waxaad samaysaa inankan gabadhaada sawiradan fadeexadda u diray waa markii koobaad. Haddii aad saldhigga booliiska tagtid oo dacweyso ilaa maxkamad la gaaro, dee gabadha lafteeda qadiyadda qayb bay ka noqonaysaa. Marka waxaa samaysaa inanka la hadal, magdhow xoog le ka qaado. Magdhowgaas baan rabaa marka inaan kaa qaado hadda. Haddii aad diyaar tahay oo 100,000 oo riyaal oo isku xiran, waa dhowr kun oo dollar lacagta, haddaad bixinaysid, wuxuu yidhi khalaas, sheekada waan joojinayaa. Haddii kale, wallaahi alcadiim buu yidhi, laba mid bay noqonaysaa: inaan maxkamad tago oo aan halkaa haddii aan dhegta kugu soo dhego lagu soo qabto, sawiradan iyo cadeymahan oo dhan aan meesha geeyo, wa imaa inaan anigu gacanteyda kaga canamaalo, dee midi aan qoorta kaaga jira. Labadii mid noqonaysa. Waa diyaarada 100,000 oo riyaal. Muxuu yidhi ka bax buu yidhi, 100,000-kaa oo magdhowga ah gabadhayda waryaa indhaheeda soo inaynu mas-uul ka nahay ma ogid, oo tarbiya aanu soo siinay oo muddo aynu kusoo tidhi taxabeelnay, ma gabadhaabaa saaqidaad ka dhigaysaa oo sawirka qaban u diraysaa? Waryaa 100,000 buu dee geed gaaban iyo geed dheer iyo meel kasta buu galaa. 100,000 buu diyaariyey. Wuxuu yidhi marka xakee kugu keenaba? Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa buu yidhi, wuxuu yidhi qorshaha waxbaynu ka bedelaynaa buu yidhi. Soo lacagtii maa diyaarinay? Wallaahi wuxuu yidhi lacagtii qayb ahaan waan diyaari, waxna qaarna ma hayo qaarna. Wuxuu yidhi ka bax buu yidhi, qorshe kalaan ku hayaa buu yidhi. Lacagta 200 baa ka dhigaysaa buu yidhi, yacni 200 oo caadiya ka dhigaysaa. Soo maaha 100,000 kumaan dhihin markii hore? 100,000 soo diyaar uma tihid? Wallaahi waxbaan soo dayntay, waxna waa iga dhadhamay. Wuxuu adigu qayb ahaan qaar buu diyaariyey. 200 caadi iga dhig buu yidhi. Lacagta waxaad samaynaysaa, nin baan kuu soo dirayaa xaqiira oo isaguna dee nacas kale ah oo kiiskaagan oo kale intuu beri geystay dee adaab iyo ma garanaysaa tarbiyo iyo tacsiir ay ku socoto, ninkaabaad lacagta igu soo dhiibaysaa. Waayahay buu yidhi. Wuu orday, kii buu tegey. Nin meelaa lagu baleemay dabcan, lambaraa lasoo siiyey, nin baa loo diray. Ninkii buu tegey, waa nin dhalinyaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Allah yaqaliika walaalkii, lacagtaana laga soo dalbaday. Odayga intaad lacagtan u geysid igala hadalo, waxaad tidhahdaa ninkaa maskiinkaa iska xafiiska daawa. Wuxuu yidhi waryaahay, war ma haysid buu yidhi. Aniga horta sheekadaada iga sheekay buu, odayga maxaa isku haysataa? Wuxuu yidhi gabar baanu isbaranay, intaanu gabadhii sheekaysanay oo ay tiri sawirro ii soo dir, oo sawiradii u diray baa kadibna waxaa ila soo hadlay walaalkeed, lacag buu iga qaatay. Haddana odaygan baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi haa, okay buu yidhi. Aniga ma og tahay buu yidhi waxaan ahay buu yidhi, aniga isla shayga laftii baa igu dhacay buu yidhi, waan kaa horreeyey buu yidhi. Gabadhaasaa ila soo hadashay, cod macaan oo degan bay igula hadashay, iska war. Kadibna wuxuu yidhi jacayl bay igu abuurtay. Sawiradii markaan u dirayna walaalkeed baa ila soo hadlay, kadibna odaygan baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi odaygan bil kasta lacag buu iga qaataa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxba kama qaban kara buu yidhi, kaalamana hadli karo, waxna erge kama noqon karo. Lacagtaadan hadda markaad ii dhiibtid, anigana 200 oo kale aan ku darayaa, mar kastoo lacag ka qaaday lacag baan ku darayaa. Marka wuxuu yidhi iska keen buu yidhi lacagta, anaa u geynay. Lacagtii buu qaaday, odaygii buu geeyey. Maalmo yar kadib haddana ninkii wuu yaabaya marka odaygan bilaay iyo ninkan kale waaba dhibane ee dhibanayaal badan baaba jira, gabadha jini maxay ahayd? Wuu yaaban yahay. 2 maalin 3 maalin kadib haddana waxaa la soo hadlay isla ninkii baa la soo hadlay. Wuxuu yidhi waryaahe, salaamu calaykum. Odaygii baa la soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa buu yidhi, laba shay baan kaa rabaa buu si degdega: lacag 50,000 oo riyaala kowdhe iyo hawl kale kuu dirsanay. War 50,000 oo riyaal maayo seeyala ka bax buu yidhi, lacagtaas soo diyaari kow, Social media waa furan yahay, ogow, online baan ahay saacadan, wireless waa ii furan yahay, waan faafinaya sawir, waan faafinaya, Ilaahay alla iqaliga, lacagtii baan raadinay. Saacada kadib wuxuu yidhi lacagtii anigu qayb ka mid ah hayaa, ma wadahayo. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa buu qaybta lacagtaada haysid soo qaad, ninkii baan kuu soo diraya markuu kuu yimaado, asagana waxaan rabaa inaan cadaabo labadiinaba, waxaa idinku socota ma garanaysaa, ciqaab baa idinku socotaa. Marka waxaan rabaa buu asagana muuqaal inaad ka duubtid, markuu ku yimaado lacagtana igu soo dhib, muuqaalna ka duub. Wuxuu yidhi muuqaalka seegu duubaa, muuqaalku muxuu yahay? Wuxuu yidhi muuqaalku waxa weeye buu yidhi, waxaad samaynaysaa labadiina oo sidaan u sheegay meesha ma garanaya, raalli ahaada, waxay gelaysaa dhinacyo kale oo asluubta ka baxsan. Ereygan isticmaali lahaabaa runtii igu yar adag. Adigu ninkaayoo qaawan oo fal qoomaluudnimo inaad samaynaysaan u eg ma samaynaysaan, laakiin muuqaal ahaan adigoo sidaas samaynaya oo si actionkii jilaya ama muujinaya inaad waxaas bilaabaysaan oo muujinaya sawirkaasaad iisoo duubaysaan buu yiri. Labadiinuba ciqaab bay idinku noqonaysaa, wallaahi alcali. De wuxuu yidhi xamuusan yeelaa buu yidhi. De waa kasii darnaanaysaa baashu, sawirkaas sawirro hore laga hayay soomaha kan haddaa ku dirdhi. Laakiin wuxuu yidhi ogow buu yidhi, haddaad hadalkii u dhega nuglaan weyso, si degdegay i dhegeysan weyso, tillaabadaasan qaadaya. Bal waayahay, khayr Allah ka dhigo. Lacagtii buu soo qaaday, kadibna kiibuu meesha ugu tegey. Kii oo degdegsan wuxuu yidhi haye, lacagtii waa haysaa soo maaha, hadda odayga amarkuna soo siiyey ma maqashay? Ha wallaahi ma maqlay. Isdiyaari buu yidhi, halkaa nageeyo, meel luuqa nageeyo, aan duubna sawirada aan qaadno. Sawiradii baa la qaaday. Dee wuu ku qasban yahay markaan, dee kii kalena wuu ku boorinaya, wuxuu leeyahay ninkaa ma taqaanid, 2 sannadood ku dhawaad baan saa ugu rabiinaysana ugu rahmaahay oo markaas lacagtaa uga qaataa, wax kastoo iga tal badan waa u sameeyahay, dee ninkaasna adna u sameey waxaaga. Waayahay buu. Sawirkii baa la diyaariyey, waa la diray, odaygii baa loo diray, lacagtiina waa la qaatay. Laga bilaabo xilligaas 2000 iyo marka 14-kii wey ilaa 2016-kii, maalin kasta qorshuu ula imanayay. Wuxuu leeyahay 20,000 oo riyaal keen, 100,000 keen, intaayo kun keen. Mar kastana kiiba usoo diriyo lacagta ugu dhiibay. Ninkii wuu wareeray marka, wuu masallafay, wuu qafiifay. Axmed ninkii ahaa nafsaani ahaanba waa burburayba, noloshiibaaba cariiri ku noqotay. Ilaahay oo balaayo qorta. Dee maxaasidii markii hore uu galay bay balaayadan oo dhan ka bilaabanaysaa, moogtahay? Sawiradaada qaaqaawan ii soo dir maxay tahay? Weliba qof dumar oo sheekadaas sidee u dhici ka dhaca? La yaab. Haddaba sheekadu marka halkaa maraysa, markuu la yaaban yahay oo ninkii Axmeda ninkii uu noqday abaya macamiil baa la odhan jiray, abaya macmiil, oo uu dee meherad ganacsi ka dhigtay baa dukaan ka fudhay oo maalin kasta uu lacag ka qaadanayo oo maalin kasta handadayo, baa waxaa la soo gaaray sanadkii 2016-kii. 2016-kii, labadaas sannadood dee xabsi, nolosha xabsi bay ku ahayd ninkii Axmed ahaa. 2016-kii markii la soo gaaray, maalin maalmaha kamid uu la soo hadlay, wuxuu yidhi maantay qorshe culus baa jiray buu yidhi. Waxaad diyaarinaysaa buu lacag xoog leh, waxaan rabaa buu yidhi ciqaabtii ugu adkeyd inaan ku marsiiyo, ogow oo sawiradaada inaan faafiyo. Maantay waan iska celcelinayaa, farahayga ayaa se u baxbaxsanaya, waxay leeyihiin sawiradan maad fasaxdiid, maxaa sirtan intaa oo dhan u qarinaysaa labada sannadood? Marka waan iscelcelinayaaye, waxaan rabaa buu yidhi inaad diyaarisid lacag 500,000 oo riyaal. War lacag 500,000 oo riyaal lacag ka keen, Ilaahay ka baqo, ka bax buu yidhi. Lacag 500,000 oo riyaala diyaarinaysaa oo lacagta ma hayo, wallaahi alla yaqaliga ka bax buu yidhahda. Maanta waad ku tala gashay buu yidhi, waxaad lacag ogeedna way kaa baxeen, maantana waad fadeexadoobaysaa, badbaada ma jiro, qorshe kale Ilaahay naxariiso. Lacagta wallaahi ma heli karaa hadda, laakiin farsamo kale. Wuxuu yidhi waayahay buu yidhi, okay, waxaad samaynaysaa buu yidhi, bil kasta 15,000 oo riyaal baad iisoo diraysaa. Ninkan dee mushaahar ahaan iyo lacag ahaanba ma soo gashoba, lacagta soo gasha bishii oo dhan waxaa laga yaabaa 3,000 4,000 inay tahay ba, isagoo dhanba 15,000 baa bil kasta iska diyaarinaysaa. Muddo bilooyin ilaa sanadooyin waxay noqoto ha noqoto, lacagta 500,000 ilaa aad dhamaysid saas baa waxay yarnaanaysaa. Sheekadaadu waa nuuca. Ninkii xaqiirka ahaa ee lacagta kaa soo qaadi jirayna asna waa nuuca. Ninkii Axmed marka maalinta ugu fikiray, wuxuu yidhi dee sidaan suurtagal maahan buu yidhi, in mar kasta la iska kay guranayo oo haddana dhibaatadan aan ku jiro maalin kasta la hantadii lacag uguma harin, xataa jagooyin baa la iibiyey, faamilkoodu way leeyihiin sirta, laakiin cidna lama wadaagin. Wuu fekeray, kadibna go'aan buu gaaray.
Wuxuu la tashaday mid ka mid ah saxaabtiisu, sirtii oo dhan u sheegay. Wuxuu yidhi dhibaatadaas ay haysata muddo 2 sanadooda, ninkaasaan u xayranahay, dhibaatadaas iyo rafaadka iyo silaxaasoo dhan baan maray, maxaan sameeya? Hadda wuxuu yidhi way fududahay buu yidhi, mar hore inay sheegta bay ahayd buu. Lambar kowgii markuu qofkani kugu yiri lacagta ii soo diray koobaad, inaad markaa ila soo hadashay bay ahayd buu yidhi. Marka odaygan faamilkan oo dhan waa maafiyaan, wiilkii iyo gabadhii iyo wixii oo dhan. Booliiskaan u tegaynaa buu yidhi, sheekadan booliiskaan u sheegaynaa. Way baxeen, booliiskii u tageen. Booliiskii lambaradii iyo xogihii iyo macluumaadkii iyo dhibaatadii iyo wixii bay u sheegeen. OB-gii baa la qoray. OB-gii markii laga qoray marka waxaa la ninka ma garanaysaa baa ninkaad lacagta siinaysa labada sannadood ma garanaysaa meeshuu degan yahay iyo magaciisa? Midna ma garanaya buu. Okay baa la yidhi. Markaa ninkii lambarkii wixii baa la jeegareeyey. Lambarkan lambar magac ku qoran yahay maahaba, waa lambaradan dukaamada iyo meelaha laga qaato oo berigaa hore la iibsaday intaan nidaamka iyo processka saxda aanu soo bixin. Okay, lambarkii markaa bisaa qoran, ninkan sawirkiisana ma hayo weligii. Waayahay, waxaa la lacagta yaa kaa qaadi jiray? Wuxuu yidhi lacagta waxaa ka qaadi jiray buu mid uu soo diray oo asiga qudhiisa uu ii sheegtay inuu dhibanan yahay. Ninkii baa lainoo tilmaamay. Marka tilmaam buu ka bixiyey, meelahay ku kulmi jireen buu sheegay, telefoonkiisii buu sheegay. Kadibna kii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi haye, ninkii aad lacagta u geyn jirta sheeg. Wuxuu yidhi walaahi ninkaas lacagta meel ii dhig ii dhihi jiray, weligii ma arkin. Ka bax baa layidhi. Ninkan aad labada sanood lacagta u geynaysay sheeg meeshuu degan yahay iyo xogtiisa iyo macluumaadkiisa. May buu yidhi, ma garanaya buu yidhi, shaqayo shuqul kuma lihi, telefoonkaas unbuu igala soo hadli jiray, gabadhaas umuurteeda ugu soo galay, kadibna yacni lacagta meel ii dhig buu dhihi jiray. De waxaa lagu yidhi marka hadda waxaas suurtagal maaha baa lagu yidhi, ninka inaa istaqaanaan bay u dhowdahay, sheeg. Ninkii waa la cadaadiyey marka cagta cagta loo saaray maalmo idil. Dabcan boolisku ka shakiyeen in ninkaas lacagta qaadanaya isaga ay si gaar isku yaqaaneen ama wax un inay jiraan baa looga shakiyey. Labadoodii marka way xiran yihiin, xataa Axmedka wuu xiran yahay. Oo Axmed sababta uu xiran yahay waxa weeye anshaxumuu sameeyey. Inkastoo uu dhibanan yahay, haddana anshaxumada uu sameeyey waxa weeye sawiradaada qaaqaawan sida qof uu dirtay, yacni mowduuc adaab weeye. Marka dhinaca adaabta buu qalad sameeyey. Kiibaa marka la adkeeyey oo lagu adkeeyey. Waxaa la yidhi sheeg baa la ninkaad lacagta u geyn jirtay noo sheeg, waa taqaanaa ciduu yahay iyo meeshuu degan yahay, inoo sheeg. Okay, lambarkiisa iyo xogtiisa iyo macluumaadkiisa iyo meeshaad lacagta ugu geyn jirtay wixii oo dhan sheeg. Ninkii markii la adkeeyey, lagu ta'kiidiyey oo la cadaadiyey baa wuxuu sheegay sirtii oo dhammaystiran. Sirta dhammayska siran uu sheegay marka ma garanaysaa? Maxaad u malaynaysaa wuxuu sheegi doono? Odaygii gurigiisii uu deganaa iyo macluumaadkii oo dhan buu sheegay iyo gabadhii iyo xogtii oo dhan. Dadkii la soo qabtay. May, waxaa la ogaadayba waxaan aad u malaynayso ee kuu sawiran ee maskaxdaada kusoo dhacaya wax ka duwanba, waxaan cidina malaysan karin baaba la ogaadayba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la ogaaday maxay yihiin markaa? Waxaa la ogaaday labadaas sannadood qofka gabadha iska dhigayay ee ninkan la soo hadlayay, midka wiilka iska dhigaya gabadha walaalkeeda iyo midka odayga iska dhigayaba isku hal qof inay ahaayeen. Intaa kaliya maaha, intaa kaliya maaha. Midka odayga iska dhigayay, midka wiilka iska dhigayay, midka gabadha iska dhigayay iyo midka iska dhigayay inuu yahay qofkii lacagta qaadayo ninkan ka qaadayo dhibanaha iska dhigayay, afartuba waaba hal qofba. Isla ninkan u imanaya ninkan baa codadka badbedelanayay. Mar wuxuu leeyahay boy iska warar gabar xawlay saasuu la hadlaya. Marna gabadha walaalkeed uu iska dhigay, waryahay nadal iyo nadal ku dhalay, maxaa sidaa u yeelaysaa, sawirada qaawan sida ugu diri kadhaa walaashi? Marna odaygii isku tagay, waryahay waa inay kaga dhacaskay nadalka ibaa kaa qadi, sawiradaada qaaqaawan baad u diraysaa hablaha islaameed ee muslimka iyo magaranaysaa lagu soo tiriyo tacbeel in la tarbiyeeyey, haddana tilaabo degdega kaa qad. Marna qofkii caadiga wuxuu iska dhigayaa walaal qaali, ninkii baa isoo diray, marka waxa waaye yacni afarta kayfiyadood baa isaga adeegsan jiray. Telefoonkiisii markii la baarayna waxaa laga helay intaasoo muuqaalo iyo sawiro uu ninkan ku handadi jiray. Xataa nacasnimadiisa iyo diyuusnimadiisa waxay gaartay in uu yidhaahdo ninka saw muuqaal iga soo duub, oo asagii oo ninkii uu wax ku inuu ku sameynayo camal u muuqato oo sawiradii laysu si laysugu dhegdhegan yahay inuu yidhaahdo igu soo dir. Telefono kala duwan buu kasoo hadlaya, marka lambaro kala duwan buu adeegsanayaa. Markii gabadhu kasoo hadlaya gabadhii buu iska dhigayaa.
Marna kii walaalka uga soo hadlay, afar telefoon buu adeegsanaya. Okay, ninkii marka waxaa lagu xukumay xabsi dhowr sannadood ah. Waxaa sidoo kale lagu xukumay inuu lacagtii oo dhan soo celiyo, lacagtii uu maskiinkan ka qaatay inuu soo celiyo. Axmedkii maalmuu xirnaa oo si qaab anshax iyo waxaas iyo tacsiira, kadibna waa la iska soo daayay. Sheekada meesha ku jira marka waxa weeye, haddii horta marka hore xafidnaaw, dadaal marka hore, haddaad inan tahay, haddaad inan tahayba, sawiradaadu qaawan marnaba horta meel ha ku shuban, hana iska duubinba, Snapchatna ha iska duubin, xataa qolkaaga haddaa ku jirto ha isduubin, sababta waxaa kastaa dhici kara walaasha ama saaxiibada si kalsooni qaasa ku qabto inaad isku dhacdaan, kadibna mobeelkaaga ay sawirada ka gedisato, ay kugu rikaataysaa laga yaabaa, soo maaha? Sidoo kale waxaa dhici kardhaa in tuugbow kaa qaatoba, tuugo intay kaa qaadato mobeelka oo midi lagaga qaato, kadibna sirihii meesha ku jiray in la faafiyaa suurtagala. Qofkaad u dirtay inuu asaguna sii faafiyo ama ku rikaatayana waa suurtagal, sida dhacdayba. Marka rikaato marnaba ha ogolaane. Lambar kow, haddiiba sawirada lagaa helo, marka lacag inaad bixisa ha ogolaane. Marba hadday kugu bilaabato inaad lacag bixisid, way kugu soconaysaa, mar kasta way kugu soconaysaa. Weliba lacag kaliya maaha, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ama sawiro kale iisoo duub ama wax kastoo aan kaa doonayo inaan kaa helaa, haddii kale sawiradan faafinay. Maxbuusaad u ahaanaysaa, marka nolosha dhan waad burburaysaa. Dhibaatada hadda ku haysata ama ku qabsan lahayd hadduu sawirada faafiyo, ilaa ceeb waa laba af maroojis baa la yidhi, mid ka daran buu kugu dhigayaa qofkaasi, wuu kaa dabageynayaa. Haddaba saaxiibayaal, maadaama qisadeena ay gaaban tahay, waxaynu gadaal kaga daraynaa ama ka raaxinaynaa qiso kale oo yar gaaban, laakiin isla mawduucan bashaabahda 100%, waddankay ka dhacday iyo qaabkay u dhacday waxoo dhan markii la fiiriyo. Isla waddanka Cumaan baynu joognaa, qisadu halkaa bay ka dhacday. Sanadaha, sanadka si rasmiya looma sheegin, laakiin 2019-kii baa loo badinayaa. Gabar dhalinyaro oo Cumaaniyad ah oo bintul xalaal ah oo akhlaaq badan oo iska asturan, laakiin dabcan ayada qudheeda xiriir jacayl oo qof ay la lahayd dhibaata kasoo gaadhay, intay ku kalsoonaatay wax u dirtirtay. Gabadhaas baa maalin maalmaha ka mid a fariin usoo dhacday. Fariinta markaa hab qoraalkeeda markii ay akhrisay waxaa ku qoran: "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaa kula hadlaya dembi baarayaasha dhinaca elektronikiska ah ee dowladda. Waxaan nahay wax gaara oo u xil saaran la socodka anshaxa dhalinyarada iyo baraha bulshada. Waxaynu haynaa qadiyad kugu saabsan. Waxaynu ognahay sawiradaadu aan asturnayn oo wanaagsanayn inaad qof u dirtay. Qofkaa u dirtay markaa waa xadgudub. Sidoo kale waxaad ku eedeysan tahay inaad si qaldan u isticmaashay baraha bulshada, haddaba sawiradaada aad dad kale u dirtay. Tilaabadaas baan rabnaa oo sharciya marka in lagaa qaado, waa lagu maxkamadeynayaa, kiis baa kaa yaala." Gabadhi marka way qalqashay, fariintii bay aqrisay, maxkamad baa ku sugaysa, kiis baa kaa yaala, waa lagu xidhay. Way qalqashay, kadibna telefoonkii bay garaacday, lambarkii fariinta usoo diray bay wacday. Kadib telefoonkiiba nin baa ka qabtay. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Waxay ku tiri: "Waa gabadhii fariinta loo soo diray, maxaa laygu haystaa, tali?" Wuxuu yidhi: "Horta sargaal sare baan ahay," buu yidhi, "oo ka tirsan waaxda la socodka iyo dabagalka social mediaha iyo dembiyada abaabulan ee dhinaca electronicska ah. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "waxaana soo gaarayba faylkaaga baynu aragnay," buu yidhi. "Faylkaaga markaanu aragnayna, waxaan aragnay gabadh oo si qaldan u isticmaashay baraha bulshada oo waxyaaba dhaqan xumaa iyo waxaa ku eedeysan inaad tahay. Waxaan rabnaa," buu yidhi, "marka inaanu tilaabo kaa qaadno." Isdeji taliye, ka bax buu yidhi, ka bax, wax tacaaduf oo lagu sameynaya ma xabsi baa lagu geynayaa. Balse isug buu yidhi, wax yar isug, waxaan rabaa sargaal iga sarreeya inaan waxo oo umuurtaada bal sida laga yeelayo, in hadda lagu soo maxkamadeynayo, lagu soo xiray iyo in wax kale la sameyn. Okay bay tiri. Telefoon buu waxay, kadibna uu ku soo celiyay. Wuxuu ku yidhi: "Taliyaha waan wada hadalnay." Wuxuu ugu yidhi: "Inantaas caynkaaya dee dembigaa maadaama ay gashay, waa markii ugu horreysay dembiga ay gashay bay muuqanaysaa, dhallinyarnimada in lagaga faa'iisto, maskaxda iyo caqliga laga xaday baana muuqanaysaa. Marka waxaa samaynaysaa," buu ugu yidhi, "kiiskan hadda lama sii buunbuuninayo oo maxkamaddii waxaa lama gaarsiinayo, inantaana lama xirayo. Weliba waxaynu ognahay," buu yidhi, taliyaha siduu ii sheegay, "heblaaye hebel ma taqaanaa oo saaxiibadda?" "Nacam," bay tiri, "waaba gabadhan saaxiibadeeda ugu dhoweedba." Wuxuu ku yidhi: "Ayadana qadiyad noocaasa baynu ku haynaa," buu yidhi, "kiiska noocaasa baa soo galay. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan Ilaahay dartiidin kugu nasteexiyo. Anu nin taliyaa baan ahay oo sargaal sare ah. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, Dembigan aad gasheen haddaad habla tihiin waa laga fiicnaa. Muuqaaladiina iyo sawiradiina cid kale inaad u didhaan ma aha, wax meesha ku jira ma aha. Waan ogahay, waan dareemi karaa shaqo la'aanta iyo duruufta iyo waxaasa laydinkaga faa'iidaystay. Marka waxaan rabaa buu yidhi, horta annagu xaaladiina si gaara inaan uga warhayo baan rabaa oo isha ku hayo. Shaqo iyo waxbaa laydin raadinayaa. Kiiskan hadda taliyaha waxaan ka codsaday oo kala hadlay in fursad laydin siiyo oo dib dambe, ma garanaysa, aan laydinkugu dhegin. Adinkana iyaakum waad foojignaanaysaan mar dambe haddaad muuqaaladiina cid kale u didhaan, dee iska jira. Ayadiina hadda wuxuu u sheegay umuurta caynka. Kadib telefoonkiiba la baayo, nin sargaala baa soo wacay, wuxuu yidhi sawirada iyo xowlahaasa laydinku haystaayo, hadda waa laydin cafi. Markaas tiri hadduuba na cafi, Allah taliyuhu wanaagsanaa. Dib dambe hadda wadamada Khaliijkan ma ogtahay waa anshaxa iyo waxaas way adag yihiin. Wuxuu yidhi marka waxaad samaynaysaan buu yidhi, inanta waad la hadashay soo maaha? Intuu soo wacay markaas tiri nacam, waan la hadlay. Haa, waxaad samaynaysaan buu yidhi, kiiskiinan maadaama hadda kiiska la furay oo taliyayaasha waxaan wada hadalnay oo aan baaritaanka muddo wadnay, waxaa jira buu yidhi ganaax baa jira oo kiiska markii la xirayo waxaa jira khidmad dowladdu ay qaaday baa jirta. Khidmadaas marka wuxuu yidhi anuu shaqo kuma lihi buu yidhi, xataa haddaan awoodi lahaa anuu waan ka dhaafi lahaa, laakiin sharciga nidaamka iyo dowladda iyo waxa processka sidaa qabaa. Marka wuxuu yidhi horta 100 kuma diyaarinaysaa, aduu 100 kuma diyaarinaysaa, ayana 100 bay diyaarinaysaa, 100 riyaal baa diyaarinaysaa, ayana 100 bay diyaarinaysaa. Labada 100 sawiradiina iyo sharciyadiina diyaariya buu yidhi, si faylkan loo soo xiro oo inaad beri tihiin taliyahana umuurtaas aan ugu gudbiyo. Horta intaa diyaariya. Intaa markaad diyaarisaan kadibna wuxuu yidhi waan isla soconaynaa, waan wada shaqaynaynaa. Sharciyada iyo lacagta markaad diyaarisaan waxaad geynaysaan madax ii sheeg maxadada batroolkii halkaa iyo halkaa ku taala geeya, halkaa uga soo taga. Markaa dib dambena kiisaskan iyo waxaan haddii laydinku arko iska jira. Waan isla soconaynaa, shaqay waxbaan idin raadinaynaa, waddanka waa waddankiina, waa kiida. Gabadhi markiiba waxay tiri waayahay bay tiri, lacagta waan diyaarinaya, haddiiba aan ka badbaadayo gacanta dowladda in la xiray, in la maxkamadeeyo, waxa kama kacee, lacagtu waa diyaar. 100-kii kun bay diyaarisay, 100-kii yacni riyaal. Saaxiibadeedna wuu sheegtay, waxay tiri ayana 100-kii iska diyaari. Kadibna lacagtii baa la qaaday, meeshii baa la geeyey, sawiradii iyo lacagtii iyo dee sharcigiiba halkii waa koobiya. Alaabtiisuu meesha ka qaatay. Kadibna gabdhihii guryahooda iskaga noqdeen. Waxay yidhahdeen alxamdulilah, Ilaahay hadduuna badbaadiyo ninka sargaalka ee wanaagsanee dayibka daraaddii aynu ku badbaadnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin saacado kadib soo waxay gabadhii hore buu soo waxay, wuxuu ku yidhi alxamdulilah, horta sawiradii waxay soo gaareen buu, waa mahadsantihiin sidaas sharciga iyo nidaamku raacdeen. Laakiin wuxuu yidhi haddaan si hoose wax kuu sheego, sawirkaaga markaan arkay aad buu qurux badan yahay, qof aad u la yaab labaad tahay, wallaahi waaban ka helayba, wallaahi waan la dhacay, waan la tacajabay. Markaa ka waran buu yidhi haddaan wada hadalna, ka waran aniga adigu si gaara u sheekaysano, anuu nin sargaala baan ahay, nin haybad le baan ahay, nin dowladda ku jiraan ahay. Wallaahi wuxuu yidhi anigu wanaaggan baan doonaya inaan isguursano oo waxa weeye dee si qurux badan shaqo heshiid, dowladda ka heshiid, sargaal baan ahay, suldaanka waddanka ugu sarreeya iyo cid kasta. Marka wuxuu yidhi wax kastoo aad dowladda kaga baahatona anaa kuu samaynaya, ama sharci ha noqoto, ama maanta kadib in lagu dhego lagu soo dabagala ha noqoto, ama social media ha noqoto, wax walba diyaar baan ku haddaan isku dhegsano gawar. De gabadha waxay tiri bal waayahay, horta amuurtaas waan ka wada hadlaynaa, dhib ma laha. Wuxuu yidhi marka waad isdiyaarinaysaa buu yidhi, saaxiibadaana u sheeg shaqaan idin raadinayaa. Wuxuu ku yidhi ayada nin sargaalaba la kulmaya, waa la wareysanayaa xirfadaha iyo waxay ku fiican tahay. Anigu hadda markiiba waa aniga dee shaqada idin raadinaya, haddaan isguursanana wax badan baan kuu qaban doonaa. Adigana wuxuu yidhi anigaad ii imanaysaa buu yidhi, waraysi baan kaa qaadayaa waxyaabaha ku fiican tahay waxa waayahay bay tiri. Saaxiibadiina waa la wacayana, sargaal kalaa la kulmaya. Way baxday gabadhiioo ninkii bay kulmeen, meel caadi isku arkeen, waaba nin qurux badan oo macquul oo way sheekaysteen. Waa la isku soo dhadhawaaday, garabkiisaa ugu taataabtay. Kadibna dee gabadhan wuxuu arkay marka inaanay sidaas isku sii adkeyneyninba. Kadibna wuxuu yidhi qof fiican baa tahay buu yidhi, Allah ku barakeeyo. Marka labaad waan is arki doono, shaqadu waa diyaar buu yidhi, marka labaad aan is arki doono xafiiskayga uu kaalay buu yidhi, xafiiskayga igu imow. Gabadhii kalena sargaal la kulmay ayadana. Kadibna wuxuu ku yidhi markuu wareystay, interview ka qaaday buu yidhi, natiijadii ayaduu soo sheegay. Wuxuu ku yidhi shaqada nasiib darro wax shaqa kuma hayno.
Markaanu eegnay inaadan dee qof flexible ahayn oo ku habboonayn shaqadu caynka iyo haddii Eebe kuu sabab yahay, waxaan inoo soo baxday inayna shaqo ku siin karin. Markaa kaliya digniin baynu ku siinaynaa, social media waxaa iska ilaaliyo, waa caynka. Ayadii maalintii xigtay bay baxdo, ninkii xafiiska ku bilaabay, xafiiskii bay tagtay. Kadibna dee xafiiskan lagu sheegay wuxuu ahaa cimaarad asaguu degan yahay qayb ka mid a. Meeshii bay isku arkeen, ku sheekaysteen. Kadibna faraka ciyaar iyo waxbuu la soo galgalay. Adigu gabadhii ninkii mudday meesha joogeen, waxaanan hadda ku faahfaahin doonin baa ka dhacay meeshii. Waad fahantay soo maaha? Waxaanan faahfaahin doonin haddii baan ku idhaahdo adiguba fahan faahfaahinta, adigu maskaxdaada dee la aad. Halka waxbaa ka dhacay. Mar kale haddana la is arkay. Wuxuu ku yidhi marka, anigu dee nin sargaala baan ahay, mushaharkii wixii baa iga soo daahay, waxaan rabaa lacag 2000, 3000 kidaa waxa ii dhib. Mudday sheekaysanaya gabadhii, markaas lacag buu ka qaadanayay, waxyaaba qaldana mar qaar way dhacayeen. Sargaalkaas saraanahay, waan ku guursanaya. Gabadhii kale marka habeen isla hadleen, gabadhii kale isla hadleen, waxay tiri ninkaas baynu saaragnay, waynu kulannay, wuxuu yidhi shaqaan ku siinayaa, sidaan bay tahay. Ayana waxay tiri maalin dhowd baa layla kulmay, nin baa ila kulmay, wuxuu igu yidhi wax shaqa anagu kuma hayno. Waxay tiri markay ii tilmaamay, tiri ninka kula kulma see buu ahaa. Ninkii markay tilmaamihii sheegtay gabadhii, waaba isla asaga laftiiba, isla kan laftiibaaba la kulmayba gabadhaa kale. Wuu kala qarinayay labada gabdhoodoo tan buu la kulmay. Wuxuu arkay marka tanina wax walba ogoshahay, diyaar tahay. Kadibna wuxuu yidhi okay, aduu shaqada waad munaasabaad ku tahay, kusoo baxaysaa. Tii kale uu isku dayay inuu farakacayaari waxaa la soo galay. Kadibna gafuurkay ku dhifatay, naga tag bay tiri, edab iyo anshax xun tahay, ma shaqaad igu yeedha mise gacmo gacmaysi baad igu. Kadibna wuxuu yidhi ah, raalli ho, raalli ho, raalli. Fadhiin buu soo diray, wuxuu yidhi shaqadii kuma hayno nasiib dar, sababta waxaynu aragnay inaad qof qalafsan tahay, xag jir tahay, kidaa tahay, shaqadana looguma baahna qof team work iyo waxa ku fiican haddii kidaa ah baynu u baahnayn. Marka qof noocayo ad adayga oo haddee qalafa shaqadan uma hayno. Okay, tii maskiinta ahayd markaa dee lacagna wuu ka cunay oo hadba lacag bay siin jirtay, lacag ilaa 40,000 meelahaas buu ka cunay. Jirkeediina de wakaasayo inaan sidaa u dhaho waa ka xumaa, laakiin way dhibaata kasoo gaadhay. Dhibaatadaas markii gabadhii gaartay markaa waxay ku qasbanaatay isla ninkan inuu yahay inay aragto wax shaqaan aan usoo soconin inay dacwoto. Labadii gabdhood baa siraac, tii horena lacag baa laga cunay soo maaha. Saldhiggii booliska tegay, ninkii bay dacweeyeen. Ninkii markii dacweeyeen waxaa la yidhi marka tilmaamaha sheega. Tilmaamihii bay sheegeen, gurigu degan yahay iyo xogtii iyo macluumaadkii iyo wixii oo dhan bay sheegeen. Ninkii baa lasoo qabtay. Ninkii marka gabadhan waxaa lagu yidhi intaan ninka lasoo qaban, sideed ku aamintay qofkan, qof caadiya? Waxay tiri ninka markaan la kulmay horta, waxay tiri dharka boolisku watay bay tiri, nin ciidana buu ahaa. Lambar laba, waxay tiri gurigiisa markuu ugu ballamiyey laba shay oon ku kalsoonaaday waan ku arkay bay tiri. Shayga koobaad, ninkan waxay tiri albaabka gurigiisa ey baa joogay, ay yacni boolis oo dhar boolis iyo waxaa gashan oo dadka baaraya baa joogay albaabka. Gudaha markaan galayna waxaa yaalay fooneeye. Fooneeye baad garanaysaa soo maaha? Gacankan ay ku hadlaan askartu oo weliba shaqaynaya oo hadallay wax laga dhex maqlayo. Intaa baan ku arkay. Sidoo kale meesha faylal iyo waxba yaalla. Marka waxaan isiri ninka waa sargaal, haddee sidii bay igu soo gambaday, wuxuu yidhi waan ku guursanayaa, lacagna wuu iga qaatay, wuuna igu xadgudbay. Okay, ninkii baa lasoo qabtay. Marka ninkii markii lasoo qabtay marka waxaa la ogaaday inuu yahay tuug ku qaraabanaya umuurtan. Ma gabdhahan taleefanadooda meeluu ka helay la garan mayee, dee mid ka mid a telefoonkeedu bartay, kadibna dee tii kale lambarkeedu meesha ka helay, inay saaxiib yihiin sida ku ogaaday. Kadibna labadiiba sidaas ayuu waxyeelo ku gaarsiiyey. Waxaa la ogaaday marka inuu boolis inuu ay been abuur albaabka ku samaystay, xafiiskana been abuur ahaa, garaadaha iyo dariiska ciidanka inuu si been abuura u isticmaalay ayaga laftooda, sidoo kalena inuu fooneeyay iyo dhar ciidan isticmaalay, magaca dowladdan uu dadka ku dhacayay. Intaa dambe is dul saaran. Marka ninkii waa la maxkamadeeyey. Labadan gabdhood farqiga u dhexeeya marka waxay ahaayeen, midna way isdhiibtay oo markii dee ninkii uu ma garanaysaa kusoo taqadimay bay wax walba ogolaatay. Midna yacni way is adkayd, waxay tiri sharafteeda may shaqana kuma bedeleen, wax kalena kuma bedeleen, raalli haw, lacagta unbuu ka cunataa. Labadii gabdhood marka farqigaasa u dhexeeyey. Dad badan oo duruufaha looga faa'iidaysto oo lagu leeyahay shaqaa lagu siinayaa, sidan bay ka dhacaysaa, waxaan baan samaynaynaa, yani shaqada Ilaahay baa bixiya. Horta ma Ilaahay qofka awood badan baa cid ka awood badan baa jirta. Qof lama yidhaahdo Ilaahay cid ka awood badan maa jira may.
Dee Ilaahay baa shaqada ku siinaya, isagaana kuu ballan qaaday. Waxa shaqada haddaad samaysay aad ku helaysahayna waa wanaag iyo cibaadadii iyo khayrkii inaad samaysay. Marka qof haddii ku yidhahdo waxaa ii sameey kadibna shaqaan ku siinaya, dee shaqa ku siin mayaba, ujeedadu kaalaha wuu gaaray, soo maaha? Wax shaqaana kuma siinaya, dee wejigaa lagu bedelanaya, waa lagu meermeerinayaa. Sidaan bay ka dhacdayo ay soo waxbari, ugu dambeyn albaab xiran baad ku tegaysaa. Marka derbiguu soo xirmaya. Marka sharaftaada, ninkii waxaa lagu xukumay 22 sannadood lacagtii oo ganaaxa, maxaa yeelay dembiga inuu isticmaalaya kaararka dowladdan waa dembi oo uu iska dhigayay nin madaxa. Lambarka kale, inuu booliis iyo ay been abuura samaystay, inuu isticmaalayay, maxaa la yidhaha, foonyaha dowladda, inuu gabdhahan dhacay, inuu gabadha ku xadgudbay oo xadgudub jinsiya waxaa kula kacay. Dabcan xoog mu adeegsanin, laakiin inuu ka aqli badiyo farsamada adeegsaday, waxaa oo dhan waa la iska horsaaray. Dembiye abaabulan bay noqotay. Marka dembiyadii uu ayaga isla uu ku eedeynay, uu dhahayay in cyber attack iyo waxbaad sameynaysaan iyo dembiye electroniga, isagaaba sameynayay. Ninkii 22 sana lagu xukumay, gabdhihii laftoodana waa la xukumay oo dhowr bilood baa lagu xukumay, maadaama qadiyatu ay tahay adaab iyo waxa tahay oo sawiradooda horey loo ogaaday. Ninkan wuxuu soo tixraacay sawirada gabdhahan buu soo tixraacay. War xitaa kaamirmaanka kaa duubaya sawirada kaa qaadaya ka foojignaaw. Adoo madaxa kugu banaanya markaa sawir iska qaadaysid, soo ma ogid Photoshop inta la geliyo adoo nuucnuuc kale in lagu soo diri karo, hooyadana ay hore ka rumaysanaysa hadday aragto. Iska jooji waxaan Ilaahay raalli ka hayn oo dhan ba iska xidh, iska jooji. Sawirro asturan gal, kuwa xijaaban gal, cidna ha ku Aamina telefoonkaaga. Sidoo kalena snaabyo iyo waxyaaba allo sahla iska duubin. Jacayl baan kuu qabaa iyo suguma kalsoonidna cidna waxba hagu samaynin. Haddaad jeceshaha, dariiqa saxdaa soo mar. Haddaanu kulmayno, is arkayno meelaha beeraha iyo meelaha public aan isku aragno. Soo intaa ma samey kadhid? Akiid waa samayn kardhaa. Haddaba saaxiib yaal, waxaan sidoo kale rabaa ricatto hadday kusoo gasho, kelmad waa Talyaani, lacag ha bixinin. Marba haddaad lacag bixiso qofkaas waxaad u samaysay subscription maa la yidhaahdaa, yani weligiiba lacagtaabuu kugu hantadiyaa. Mar kastoo lacag u baahdo waa lagu soo wacay, kadibna waxaa lagu leeyahay okay, intaayoo kun iska diyaari, haddii kale waa faafinaya sawiradii baan hayaayoo faafinaya. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal, adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, bal commentiskii laga soo dhiibtay muuqaalkii kan ka horreeyey. Saaxiibayaalow, muuqaalkii hore asxaabta badan ee commentiga kasoo dhiibtay way mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Asxaab kala duwan baa kasoo hadashay. Bart Simonis qofay ugu qoran tahay magaciisa, dabcan qofkaas dhowr jeer baan dhibaato kala kulmay, laakiin waa magac ugu cusub, inuu Faransiis yahana u badi. Wuxuu yidhi: "I love your stories huno." Sheekooyinka waan jecelahay. Waa mahadsantahay walaal qaali, Allah ku karaameeyo. Reer Jabuutina tahay baa horena igu sheegtay, waa mahadsan tahay. Habeertiga Cismaan waxay tiri: "Abwaankeenna iyo asxaabta dhan aad baan idin salaamay." Waanu kaa qaadnay habo qaali, Allah ku karaameeyo. Waa mahadsan tahay. Waddankaad joogtina Allah kugu amaansado, South Africa. Qadar Xamud saaxiibkay wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum abwaan, salaan sare." Love qurux badan buu noo soo saaray. Hadhgeysa hadh wanaag buu joogaa saaxiib, Allah ku barakeeyo, amniga iyo barwaaqada haysataana Allah idin siyaadiyo. Qadra waxay tiri: "Waad mahadsan tahay, asalaamu calaykum." Waad mahadsan tahay, love iyo hadiyad. Waa mahadsan tahay baqaale, Allah ku karaameeyo adna ama walaashay. Fardowso Haldha waxay tiri: "Ana u horeeya, maasha Allah, qosol iyo love." Fardowso, waa mahadsantahay, soo dhawow. Commentiska asxaabta qaaliga ee kasoo dhiibtay baad kusoo biidhay, Allah ku karaameeyo. Inaad ugu soo horreysana waan kaa raali gelinaya, laakiin anigu aan dhexda geliyay markaan commentiga aqrinayay. Sidaad ugu soo horreysay commentigaaga inaad ugu soo horreysay bay ahayd, soo maaha? Marka halkaas waan kaa raali gelinaya, waan kaaga tacsiyenaya weliba. Saaxiibkay Awka Ismaaciil waxa uu leeyahay: "Legend, caawo Zambiyan kaasoo salaamaya." Waddanka Zambia ayuu joogaa dabcan, horey Mozambique ayuu joogay, dalxiis buu ku jiraa odaygu. Marka Allah ku nabad yeela dalxiiskiisa iyo wixiisa, Allah u barakeeyo. Saynub waxay leedahay: "Salaan sharaf abwaanka iyo asxaabta oo dhan." Love qurux badan bay noo soo saartay. Waa mahadsanta walaa shaqaaliya, adna Allah ku karaameeyo. Salaan sharaf labaynu ku salaamayna adigana. Habaryartii Cawo waa Xawaqaali oo joogta UK, gaar ahaan Bristol baan filay, waxay tiri: "Jecliyaa qisooyinkaaga iyo habtabintaada." Waa mahadsantahay Xawaqaali, Allah ku barakeeyo. Waa kaaga mahad celinaynaa. Asxaabtii lafihii hore ee channelkan baad ka mid tahay runtii, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu waayay, haddana mashquulkaaga hawlahaaga waynu dareemaynaa. Soo dhawo Habaqaali. Maxamed Axmed Nuur waxa uu yidhi: "Mahadsanid libax." Waxa uu soo qaatay 5 daqiiqo iyo 20 sikin. Halkaa dib u daawada, maxaa ku jira talow? Wax la yaab laba ku arkay baan filayaa. Halkaabuu soo mention gareeyay. Wuu mahadsan yahay Maxamed.
Solid the jump qof igu qoran tahay waxau yidhi sala Allahu calayhi wasalam iyo love qurux badan noo soo qoray, wuu mahadsan yahay. Habaryartay Suhuur SC waxay noo soo qortay love qurux badan, way mahadsan tahay habo qaali, Allah ku karaameeyo, waad mahadsan tahay. Yuusuf Ator waxa uu noo soo qoray love qurux badan, wuu mahadsan yahay Yuusuf, Allah ku karaameeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xaliime Ibrahim waxay noo soo qortay love iyo hadiyado qurux badan, way mahadsan tahay. Saaxiibkii qaaliya si gaaraan u salaamaya, waxa weeye waa Qadar Daacad. Waxuu leeyahay videoga haddaad daawado 10 qof asxaabta u share gareeya. Ma ujeeda soo maaha talada deeqsinimo? Ninkan waxaan idiin sheegaya wuxuu special ku yahay baan idiin sheegaya. Channelkan channelkii ka horreeyay hadda 20,000 maraya ama 19,000 maraya, markii aan sameeyey 2 toddobaad 3 toddobaad kadib buu maalin ila soo hadlay. Dabcan sirtan inaan kashifo asagu imuu fasaxin, laakiin anaa go-aanka gaaray, raalli buga hanaya. Waa Qadar. Qadar marka wuxuu ila soo hadlay 3 toddobaad kadib markaan channelka sameeyey, waa 2024kii baan filaya meelaha inay tahay. Marka muuqaal aan soo dhigay oo 2 saacadood yaala oo weli no views ah buu arkay, kadibna wuu kasoo hadlay. Markuu kasoo hadlay marka wuxuu yidhi, saaxiib, waxaan ka naxay buu yidhi muuqaalka views la-aanta, commentiga iyo viewska koowaad bayna noqday, waan ku faraxsanahay buu yidhi. Marka bini aadantinimo baan runtii aad baan ula dhacay commentiga. Laakiin wuxuu la soo hadlay sanad kadib, channelkii uu cirkaa maray oo 5,000 7,000 ay daawanaysa buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi dee maalintana way jidhay buu yidhi, maantana way jirtaayo halkaa horumarkaad gaartay. Marka ninkaasi uu iga duwan yahay asxaab badan, laakiin asxaab kaloo qaaliyo badanna way jiraan. Dhammaantiin waa fiicantiin, Allah idin karaameeyo. Ninkaas ilaa yowmina haada dhiirigelin buu noola soo taagan yahay ilaa maalintaas no viewska aynu taagnayn. Weliba channelkan maa kii hore aynu shaqadoo dhanba ka bilownay, kanna markaanu bilownay uu la qabsaday. Commentiska maalin kasta sidaas ayuu noo soo dhiirigeliyaa. Hadda marka muxuu yidhi? Video haddii baad daawatay 10 qof oo dad kale u share gareeya si channelku uu koro. Waa talada ugu quruxda badan oo idin siinayo, laakiin inaad qaadataan annagana nagu dhiirigelisaan runtii waa geesinimo adinka aad samaynaysaa. Channelkan sidoo kale saaxiibayaal waxaynu ku faraxsannahay inaynu baarka ka jarnay 11,000 baynu joognaa. Marka haddii aad sidaas samaysaan uu sheegaya Qadarna waynu gaarayna meel kale. Talooyin kale oo wax kusii xiiso badnaanayaan haddaad ogtihiinna ila soo wadaaga. Qadar wuu mahadsan yahay si gaar ah. Waxay tiri Kaafiya Cabdikariin, waa dhashii Daraawiishta iyo dhiigga reer Mudugga. Waxay tiri baxsasho maxay tari bay leedahay, kolba haddii uusan ka cararaynin meeshii laga raadinayay wuu soo taagan yahay. Og salaamaya Kaafiya, Allah ku karaameeyo. Qudheed waxay ka mid tahay dadka udubdhaxaadka waa channelkan ee muddada dheer nala soo jamhadeynayay. Saynuu mar kale waxay tiri salaan sare asxaabta, mar kale nala soo salaantay. Barti Simon Simbonis waxay tiri keep it bay tiri, keep it up you love. Habeertii Cawo Ismaaciil mar kale sila waxay waa Ugaas Cismaan waxay noo soo qortay love iyo hadiyado qurux badan. Asxaabta dhan way mahadsan yihiin, Allah idin karaamay saaxiibayaal, sharaf karaama korkiina ahaato. Muuqaalkan waan filayaa in meel fog aad gaarsiin doontaan, ka howlgeli doontaan insha Allah. Wixii caqabadaya channelkan aad ku aragtaan ama ma garanaysaa dee aynan xiiseyneyn, channelo badan baad daawataan, ilaa toddoba channel buu isoo bandhigayaa YouTube uu sheegayaa in asxaabta aynu ku nahay mutuals, asxaabteedu xaggan ay daawadaan, xaggan ay daawadaan. Channelladan marka ila siman asxaabteedu ay daawadaan, midka ugu yar baa 100,000 haystaa, mid ila mid ma jiro. Si xoog lahana loo daawadaa. Muuqaalkay soo dhigaanba 50,000, 70,000, 80,000 baa daawataa, ilaa 200,000. Aniga laakiin kayga 2K 3K ma dhaafo asxaabtanu. Haddaba waxaan rabaa marka sirta baan rabaa inay sheegtaan. Xanta waxaa leeyahay dariskaaga ku og soo maaha, ama waxaa ku og asxaabtaada. Marka waxaan rabaa saaxiibayaalow, channelkan waxa uu la dhaqaaqi layahay ii sheega, runta indhaha faraha iga geliya. Haddii xataa commentiga aad waxoogaa iga turaysaan oo odaga wadnuhu yaanu xanuunin is dhahaysaan, lamarkayga meeshu saaran yahay profilekayga la soo hadla. Wani waad hagaagsan tahay, waad roon tahay, laakiin kaaya kaa iska sax, kaaya kaa toosiye, farsamada editingka naga toosiye, codka naga toosiye, xilliga qisada lasoo gelinaya inaga toosiye, may ciwaanada naga bedel, waxa inoo samee. Waan samaynaya waxa oo dhan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan iskugu bishaarinaya dee channel kalaan leenahayba uu ka hadla dee qisooyinka gaagaaban. Marka qisooyinka hadday short yihiin 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa ka yar yihiin, haddii aan kuwa dheerdheer jeclayn halkaasaa ka daawan kartaa. Markaa saaxiibayaalow, aragtidiinaan sugaya insha Allah inaad ila talisaan, runta ii sheegtaan. Waad soo wada ammaanteen, waad i dhiirigeliseen, laakiin waxaan rabaa inaad dhinac kalena ii sheegtaan. Cusbadana mar inaad dhedhensiisaan, Marna aad xagga wanaagga iyo macaanka iyo malabka iyo dartaan labadaba. Allah idin karaama saaxiibayaal, waan idin taageersanahay sidaad ii taageersan tihiin. Sharaf iyo cisiyo karaama ku noolaada adduunka intaa joogtaan, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biro, subscribe saarta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka markasta aynu ku carafsanno, saddex shayba si aynu uga faa'iidno: Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo farxadeenna qalbi ahaan inaad faraxsanaatid, deganaatid, iyo midda saddexaad oo ah arsaaqadu inay waasac ku noqoto. Saddexdaaba waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxaa lagu helaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kaliya maaha, kumanaan kuna faa'iidooyina lagu helaa, laakiin waa saddexda la taaban kara ugu waaweyn: Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad ugu dhawaatid, iyo arsaaqadu inay waasax ku noqoto, iyo in qalbiga aad farxad ka dareentid iyo deganaan. Saliga nabiga laga helaya intaa dhan. Saaxiibayaal, sharaf karaama korkiina haato. Intiina mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, waa inankiina wiilkiina yaraa Liibaan Xirsiyaha idin leh cisiyo karaamo ku noolaada adduunka, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.